Maalin kale na heblaya kaale, na maxaa kaale, anaa igu dhaga hadlaysay, video ii soo baxsnaa. Wallahi video aan kuma haysan oo bilaahi kuma haysan oo waxaana ka hadlay adi inaad tahay see ku ogaatay? Sawirkeyga lasoo saar, dadkan commentigan ay dhahayeen naa dadka commentiga ma aaminaysa, ma doqon baa tahay? Dadkan commentiga way iska hadlaanay, qofkaas sawirkaa kusoo saaran wuu qaday. Waa markaas dagaali jirnay Xan Fresh, waa heshiina hadda blogger Xan Fresh anan iga jiri jirto. Wallahi aan qof sawirkiisa kor saar ma jeclay, because qofna aan ka hadla ma jeclo. Qofka aniga rabo afkeygaana igu yaal, magaciisa soo tufaa, bab hebel haystaa leeya leejo. Maxaa adig istaahil inay diris inay jeclaat, ha jeclaato. Istaahil, istaahil maalintaa ku qoslay horta. Istaahil waxaa barta markay dhihi jirto waa isguday, something like that, waa isguday markay dhihi jirtaa bartay. Istaahilna ka sheekay marba iga daayno. Walaa gabadha walaashay waa in adeertay, hadhow qaladee la ii fahansiin karaa, moogtahay. Markaasaa bartay Istaahil. Social media waa ka daawadaa, gabar yaro dhalinyaro iska waa waqtigeeda waayaheeda iska ceersanayso. Hadda markay dheysatay jirteen, annaga xoolaha baa naga fiican, xoolaha foofari baa isku fuulaa.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan, khayrta daawanaysa inta dhegaysanaysaba qabiil ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Mustalifo oo qaati ka taagan dadka, ayadoona sheegtay in dadkaasi ay waxyaabo fara badan ay dhahaan. Bal maxay yihiin waxyaabahaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se booqashada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Mustalifo oo ah qof TikToker ah, caana ka ah baraha bulshada, ayaa sheegtay in dadka dhibaato weyn ay ku qabto, maadaama dadka ay su'aalooyin fara badan oo qaabdaran ay weydiiyaan. Bal waxaan rabaa su'aalahaasi adiga haddii ay kaa hor imaato ma weydiin lahayd? Bal ila daawo su'aalahan, adiguse oraahdaada waa ii muhiim ee qaybta hoose commenti ku soo xarig. Bal marka hore ila daawo.
Wadada maalin kale na heblaya kaale, na maxaa kaale, anaa igu dhaga hadlaysay, video ii soo baxsnaa. Wallahi video aan kuma haysan oo bilaahi kuma haysan oo waxaana ka hadlay adi inaad tahay see ku ogaatay? Sawirkeyga lasoo saar, dadkan commentigan ay dhahayeen naa dadka commentiga ma aaminaysa, ma doqon baa tahay? Dadkan commentiga way iska hadlaanay, qofkaas sawirkaa kusoo saaran wuu qaday. Waa markaas dagaali jirnay Xan Fresh, waa heshiina hadda blogger Xan Fresh anan iga jiri jirto. Wallahi aan qof sawirkiisa kor saar ma jeclay, because qofna aan ka hadla ma jeclo. Qofka aniga rabo afkeygaana igu yaal, magaciisa soo tufaa, bab hebel haystaa leeya leejo. Maxaa adig istaahil inay diris inay jeclaat, ha jeclaato. Istaahil, istaahil maalintaa ku qoslay horta. Istaahil waxaa barta markay dhihi jirto waa isguday, something like that, waa isguday markay dhihi jirtaa bartay. Istaahilna ka sheekay marba iga daayno. Walaa gabadha walaashay waa in adeertay, hadhow qaladee la ii fahansiin karaa, moogtahay. Markaasaa bartay Istaahil. Social media waa ka daawadaa, gabar yaro dhalinyaro iska waa waqtigeeda waayaheeda iska ceersanayso. Hadda markay dheysatay jirteen, annaga xoolaha baa naga fiican, xoolaha foofari baa isku fuulaan. Alla ilaahayo, intay jirteen hal saac baa qoslaya, dhaq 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 dhaq, xoolihii baaba naga fiicanay tiri, because xoolaha bareeg ma jiray tiri, meeshay isku arkaan isku gooracaan. Bas ma daawateen videos? Ma qasheen? Ma aragteen? Qora way arkaysiin recording laga soo duduubaayo. Uurkii maa wadaa? Uurkee yaa i uureeyey? Okay, videos walaa TikTok ku jira, daawada. Qora lebis, xoolaha naga fiicanay tiri, eriyaasha iyo laxyaasha. Qooqaaga qaranka inabadgeli, inabadgeli. Qooqaaga qaranka markuu yirtay jirteen, gabadha HM ugu qoran tahay waxay dhahda waxaa jiraa meeqa sana jiraa ay tiri. Waxay tiri wiilkayga curadka 21 sano jiro, laguma maleeyo. Qoqaaga dee wejiga daa gaaran baa wejigiisa saaran. Soo war u raadinaya waa asagii tii Seynab Jiji. Seynab Jiji aa war raadinaysa, ayadaana war ka rabnaa, warkaa ka rabna. Anima idiin sheegaa social media war dadka anaa kaga soo horay iska daayay, wadna xanuun baa igu dhacay, afka meelaha anaa dhigi jiray. Seynab Jiji warka aan ka rabna ma idiin sheegaa? Intee jirteen Seynab Jiji iyo qooqaaga intee leef iga soo furtay markay dhaheen Mustalifin xildhibaan baa qabo, baa shukaansadanay mise qabo something? Anuu ogday wiilkan da'diisa ahayn buu gaaray. Seynab Jiji beriga nin xambaari jira intee jirteen oo jecel romantic ay jiri jireen oo ninka baska orod ku geyn jiray ay isqaadqaadi jireen? Ninkaas yaa ka wareystay? Hatee war run noo sheegays kaa meesha ku dambeeya noo sheegto. Ilaa ani marka la isoo furay shaloo kale la isoo furay, maanta kaloo idiin soo galo waa idiin sheegay. Seynab Jiji waa lay furma dhihin, waa kala tagnay, waxay noo sheegtay malaha. Markii lagu soo hadqaa wiilkaa walaalkay waay, wiilkaa walaa he walaalkaa maa Israa'iil waa ma ku dhihin be, anaga Yuhuud waa ma ku dhihin, walaalkaa waaye. Laakiin walaalkaa maxaa idin soo dhex galay? Noo sheeg taas.
Goosgoos xitaa kusoo qaada xantaas barnaamijyadaa soo duubtid ninka ku qaadi jiray. Allah alla Seynaba Seynab nin qaadqaada bay iska furtay. Aniga kaas dusha le ka saarnaana maba iska fureenbo, mana dhulka ii diiday fureenbo, mana dhulka ii diiday. Qaada waryaa, carar carar carar. Alla wadnaha bay wirdaa umana reerkii baaba ka watay wiilka dadow, wadnaha bay qabatay reerka. Horta dadkan seven balaa sevenka lama hadlaaya oo social media ku cusub, dadkii horaa ka hadla. Almost waa 5 sano ka hor, 4 sano ka hor meelahaas dusha seena mogta. Aniga snapkaasi ku jirnaa akhbaarta sheekadii kasoo gashay soo wacda siin. Horta waxay hubsan ma idil imaado xiis mustalifay waraanta xanta waa dhacaysa marun baa maluhu waa walaalo lama ka warhayo dhaaf Ilaahay baana leh. Horta dadkaas ma daaban jireen markii la qaadqaadi jiray Seynab oo baskoord lagu geen jiray? Wiilka yarka hadda u joogay u dhashay xataa u maleynaa maankeer sun buu cabe ma kii yaraa ee qoorta dheeraa? Cabdhe cab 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 cabdhe. Sunta weliba adag hala siiyo, sunta geelasha ma aragta baalada looga bixiya hala siiyo. Seynab Jiji way soo jabtay, way soo jabtay, way soo welibo nin dheeraysi jirtay. Wallaahi wuu cabe been iga daaya dee falaadka 2021kii soomaya berigaas waa la qabo 2021kii. Maxaa intee jirtay nafti yare markaasay tii ekiskeyga qaadaan ku dhan naagta ama ninkuu qaado waa afka dhulka gashay halahan dhan cidiisa hadda maqlan dhaawac rid anoo iyada iska bareejeenaya khasaarada adduunka. Intee ku maqneedeen? War baa idin dhaafay. Anoo iyada iska bareejeenaya hadduu ii soco lahay oo fiideo oo qaado guriga camera gadaasheeda dhag si fiican ii qaada waxaan dhihi lahaa halaya waa duwa challenge ka soo wadabo. Marka arkay in kufkufuwa ka dhacayaan dhahay warey bal ilaahaygaga la xisho, waxaan bal la xisho, la fadhiisaana la fadhiiso. Mustalifo baan daawad mana qoslin been dheh. War ilan diifka iska tiraabaa diif migu yaala wejiga wax ii marsan yahay reero diif miya ani markaa diif diifa iyo diifkeyga iyo dhareerkeyga waa la dhuntaa. Biniaadana daciifa waa iska diif diifsadaa, laakiin anoo diif hirqiraa ma imaado meelahan. Maxaa kugu dhacday? Diif diif meelahan lama imaado, anoo taagana imaado saas qoslaheeda ku hayo qofkii caa iska caayana, laakiin anuu diif iga socdaa ma anfacayso. Ari qolaya diif ka shaqeeya bay ahaa jirtay, diif diifa u arag miya meeshan waana dhidido, waa dhidid maahan actually, waa wax ii marsan waaye, wax saliid ii marsan waaye. Guriga nal xataa miishadna mogta anaa saan u iftiiminooye. Adig goormee soo laabatay? Muddaa joogaa. Seynab Jiji way soo jabta. Haa wallaahi bilaa Seynab Jiji intuu kuma taala dee waa ciyaaryahan soo jawaabaya. Marka Seynab Jiji waxay istiri falanqeyn gal social media waa inaad un si ku gashaa saani hadda noola imaad, laakiin warkeeda waa iska dhegeystaabani soo ma ogid. Intay jirtay marka Khamar Suugaan mar walba dili jiray Muqdisho aada Hargeysa usoo laabana gow asoo baran ala wiilka bacaalo wallahi wiilka horeero jooga iyo Qamar Suugaani isku.
Dhegeysta waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaana.